Barki meel la dhigto, la buurto, la buraarugine, barqadii la kaco, bilaash lee la cunaan barani.
Kulanti wanaagsan, waa barnaamijkii Barbaarta iyo Beeraha. Sidaad la socotaan, barnaamijkii kan ka horreeyey waxaan kaga hadalnay saameyn dhinac waliba taabatay kana dhalatay guritaanka webiga Shabeelle. Labadii jilaal ee lasoo dhaafay iyo maantaba waa uu qalalan yahay. Beeraleyda afka ayaa gacanta u saaran, maxaa yeelay tan oo kale weli sooma aysan marin. Waxaan eegi doonaa maxaa keenay guritaanka webiga. Taariikhda ma dhici jirtay in webigu qalalo? Maxaa bedel u noqon kara oo ay tahay inay beeraleydu adeegsadaan? Mustaqbalkase maxaa dhici kara? Su-aalahaasi iyo kuwo kale waxaanu hordhignay xarunta cilmi baarista kheyraadka dabiiciga ah ee Somali Natural Resource Research Center.
Marka webigan Shabeelle way ka sii daran tahay markaa fiiriso, sababtoo ah wuxuu ka mid yahay webiyada ugu biyaha yar East Africa marka la eego wadamada Bariga Africa, wuxuuna ka mid yahay webiga ugu dheer wadamada East Africa.
Waa Mister Cabdulaahi Xasan Xuseen oo ku takhasusay shahaadada masterkana ka haysta maareynta kheyraadka biyaha, gaar ahaan webiyada, Integrated River Basin Management. Waxauu sidoo kale sameeyey koorsooyin caalami ah oo ay ka mid yihiin International Water Law, maareynta fatahaadaha iyo abaaraha. Waxauu ka mid ahaa aasaasayaasha xarunta cilmi baarista kheyraadka dabiiciga ah ee magaceeda marka lasoo gaabiyo loo yaqaano SONRIC. Waraysiga oo dheeraa waxaan marka hore ka codsaday inuu inoogu bilaabo kheyraadka biyaha Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa mahadsan tahay waqtiga qaaliga, waan kaaga mahad celinaya. Haddaan wax yar ka iraahdo kheyraadka biyaha aan leenahay Soomaaliya, Soomaaliya waxaa lagu tiriyaa wadamada markii la eegayo ay lagu tilmaamo wadamada biyarida caalamka ka mid ah, ama si kale haddaan yidhaahdo wadamada water scarcity-ga ka jirta ayaa lagu tiriyaa Soomaaliya. Markii loo eego meesha aan ku taalno juqraafika ahaan iyo cimilada aan leenahay oo ah cimilo oo semi arid ah, taasoo ah lagu yaqaano roob yari, abaar soona noqota iyo wixii la mid ah. Marka biyaha aan leenahay waxa ugu muhiimsan marka loo eego biyaha fresh waterka ah waa biyo aad u yar cadadkoodana, taasaa waxay keenaysaa in lagu tiriyo Soomaaliya inay biyo yar tahay. Tusaale haddaan usoo qaato, Soomaaliya waxaa mara laba webi. Labada webina waxaa wadaaga laba wada. Waxaa webiga Jubba waxaan wadaagnaa Soomaaliya, Kenya iyo Etoobiya wadaaga. Saddexda wadanna markaa fiiristo waxay ka mid yihiin wadamada East Africa, cimil ahaan way ku kala duwan yihiin. Soomaaliya markii loo eego wadamada kale dhinac cimil ahaan waa meel kulal, waxaa badan biyaha lumistooda, maadaama webiyadana meel kale ka yimaadaan intana soo gaaraysana waa in yar, sababtaa waxaa ku xiran dad kale. Webiga Jubba ugu biyo badan marka loo eego webiga Shabeelle. Webiga Shabeellena waa biyo yar oo lagu qiyaaso laba dhibic ilaa iyo 8, 2.7 bilyan sanadkiiba, taasoo iyada laftirkeeda marka loo eego isticmaalayaasha biyaha kala sida beeraha, xoolaha, dadka deegaanka iyo warshada oo la samayn doono, waxaasoo dhan markii loo eegana naftarkiisu markii loo eego biyaha aad u yar yihiin. Guud ahaan Soomaaliya waxay kaloo leedahay togo kale iyo waxyaabo kale iyo webiga biyaha dhulka hoostiis ku jiro loo yaqaano ground waterka oosan la ogeyn tiraduu yahay intuu la eg tahay. Waxaana la ogyahay keliya in webiga iyo isku xiran yihiin ground waterka. Haddii webigaaga uu badan yahayna biyaha dhulka hoostiis ku jira ay badnaanayaan, haddii webigaaga biyo yar uu wadana biyaha dhulka hoos ku jira ay yaraanayaan. Marka guud ahaan biyaha aan leenahay iyo dadka aan dad iyo dadkeena, tirada xoolo aan leenahay oo lagu qiyaaso ilaa 42 milyan oo xoolo isugu jiro lo, ari, geel iyo ido. Deegaanka aan ku noolnahay deegaan cimilo kulul ah oo runtii biyo badan u baahan. Beeraha aan leenahay oo dhul ahaan lagu qiyaaso 8.1 milyan hectar oo ah runtii dhul aad u baaxad weyn, dhulka irrigable-ka oo waraabkan aad u badan yahay, iyo xoolaheena, populationkeena oo naftarkiisa ay markii loo eega 1950-kii meeshuu joogay maanta siduu yahay, iyo guud ahaan bulshada Geeska Africa oo naftarkeeda sii kordhayso. Waxaa kaloo iyaduna ay saameyn kale leh wadamada aan wax wadaagno naftarkooda kororkooda dhaqaalana uu kordhayo, biyahana ay ku xiran tahay noloshooda, iyo dadkooda aad u sii kordhayo. Tusaale haddaan soo qaato Etoobiya, maanta aan labada webi la wadaagno, dadkeeda waxaa lagu qiyaasaa 100 milyan. Marka intaasoo dhan waxay saameyn ku yeelanaysaa dhinaca hoose ee webiga oo ah dhulka Soomaaliya.
Waa guray oo qallalay oo weliba meelihii hirarka iyo meetada badnaa ayaa dhuloobay. Maxaa haddaba keenay guritaanka webiga?
Runtii waxyaabo badan baa loo aaneynayaa webiga Shabeelle. Waa og tahay, webi keliya Soomaaliya xuduudeeda ka soo bilaawda kuna dhammaada maaha. Webiga Shabeelle waa webi aan la wadaagno wadan deris ah, Etoobiya. Etoobiya, sidaad og tahay, waa dowlad awood leh maanta dhan kasta markaa fiir. Waxayna rabtaa inay gaarto 2020-ka. Aragtida Etoobiya waxay tahay inay ka mid noqoto wadamada mid class economic loo yaqaan, wadamada dhaqaalahooda fiican inay ka mid noqotay doonaysaa. Si taas ay u samayso, Etoobiya waxay dejisay, waxay ka soo gudubtay fulinta mashruucii ama programkii ama siyaasaddii loo yaqaanay GTP, Growth Transformation Policy one. Horey uu soo dhammaaday. Sanadan 2015-ka waxaa u bilowday inay u gudbaan siyaasadoodii labaad, kor u kaca dhaqaalaha ee waddankaas ay ku tiigsanayaan. Marka guud ahaan guritaankan waxaa loo aanaynayaa kow, in cimiladii horta isbedeshay oo roobku meeluhu ka di'i jiray. Etoobiya waad ogtahay, sanadkii 2015-ka waxaa ka dhacday abaartii ugu darneed, roobkii oo sidii loogu talagalay usan ahayn. Taa waxaa sii dheer biyihii webiga oo guud ahaan hadduu iska yaraadayba, waxaa kordhay dhinaca kale. Tan hadda aan ka sheekeynayo, inay Etoobiya rabto inay ka mid noqoto kobac dhinaca dhaqaalaha sanadda 2020-ka, taasoo keentay marka isticmaalka biyaha webiga oo ku kordhay dhinaca sare. Waad ogtihiin webiga Shabeelle, dib haddaa u fiirisay taariikhdiisa hore, meelaha uu soo maro kamaysan jirin mashaariic aad u waaweyn dhinaca beeraha. Laakiin maanta aan kula hadlayno, aan hadlayno, markaad joogtid Guday, waxaad dareemaysaa in beero tiro waaweyn, kanaalo aad waaweyn ilaa 50 kilomitr gaaraya laga sameeyey, bixireeno fara badan in la sameeyey. Marka taasna waxay keenaysaa isticmaalkii oo kordhay dhinaca sare Etoobiya. Waa hal sabab oo webiga inuu guro ama uu dhammaado Soomaaliya xaggeeda sabab u ah, iyo guud ahaan tan cimilada oo mid iska rabaani ah. Marka labadaasoo isku darsoomay waxay sababtay inuu webiga dhinaca Soomaaliya guud ahaan qalalaba 2 sano isku xigta. Labada saameyn aad bay u kala badan yihiin. Tanaa ka sii daran tan hore. Tan hore waxay kusoo aaday iyadoo dadku ay wax haystaan, rajo badan ay qabaan, laakiin tan xilli lagu jiro Janaayo, waqtigan uu fog yahay, gu'guna aan la ogeyn siduu noqonayo. Marka rajadu aad bay xun tahay, waana abaar aad u kulul.
Maxaa dhici kara mustaqbalka? Su-aasha kaloon raba inaan ku weydiiyo iyo waxaad isu kay raacinaysaa: webiga sanadkii hore waa guray, sanadkan waa guran yahay. Mustaqbalka maxaa dhici kara marka la fiiriyo wixii lasoo maray iyo wixii hadda la joogo iyo waxyaabahan loo aanaynayo guritaanka webiga inay keenaan? Ta kale, sharciga caalamka muxuu ka qabaa? Waxaa sheegtay webiga Shabeelle inuu dalka Etoobiya ka yimaado, Soomaaliya uu soo maro. Caalamkana waxaa laga yaabaa sidaas si la eg in webiga ay dhowr wadan ay wada wadaagaan. Marka sharciga caalamka u yaalla dhinaca wadaagga webiga asigana maxaan kala soconnaa? Oo Soomaaliya oo kale macnaha ma u dacwoon kartaa? Xiisa caalamka sharcigeeda uu ka qabanaya?
Aad u mahadsan tahay. Tan haddaan ku hormaro dhinaca sharciga ama sharciga caalamiga ee biyaha caalamka oo dhan, guud ahaan waxaa jiro adduunka conventions badan ama waxyaabo laisku raacay in la sameeyo dhinaca biyaha ah. Waxaa jira tusaale ahaan UN Water Convention. Marka haddaad fiirisid waxaa loo yaqaano international water law, haddaad si fiican u fiirisid, waxaa ku qoran mabaadi aad u waaweyn. Mabaadidaas waxaa ka mid ah in labada wadan ay wax wadaagayaan, wax ka dhexeeyaan, waddanka sare inuusan sameyn wax saameyn la arki karo. Marka la yidhahdo waa significance harm, waxa Ingiriiska lagu yidhahdo saameyn muuqata waddanka hoose inuu ku sameeyo waa wax mamnuuca oo ayna ka mid tahay mabaadi'da marka laga hadlayo biyaha caalamiga degsan. Waxaa kaloo ka mid ah mabaadi'da in labada wadan oo dariska ah oo kheyraadkaasna ka dhexeeya inay jirto inay informationku ay share gareeyaan, oo la yidhahdo webiga waa naga yaraanayaan, roob badan baa da'ay, fatahaad baa idinka dhici karta, diyaar garow in loo sameeyo. Nasiib daro, markaad fiiriso wadamada East Africa kama mid ahaa wadamada saxiixa UN Conventionka. Etoobiya waa wadan upstream ah. 1997-dii markii UN Conventionka la sameynayay, Etoobiya goobjoog bay ka ahayd wadankaas, halka Soomaaliya aysan ahayn wadan dowlad ka dhisano matalaad ku yeelata. Kenya iyadana aan wadaagno webiga Jubba laftarkeeda goobjoog bay ka ahayd. Marka Etoobiya 97-dii waxay diiday inay u codeyso xilligaa, inay u codeyso inay ka mid noqoto heshiiskaasi guud ahaan ka jira caalamka oo dhigaya in labada wadan ay si equitable ah, si isla eg lama dhihi karo, saameyn badan baa la fiirina, waxaa laga si equitable ah, adiguna baahidaada, laakiin baahidaada wax ka badan oo ummadda kale adiga wax kula wadaagaysa dhib u keenaynin inuu qofku uusan samaynin.
Webigana guud ahaantiisa informationkiisa la wada helo. Marka Etoobiya oo ka mid ah wadamada oo upstreamka loo yaqaano, webigana ka soo baxa, ma aysan sixin heshiiskaasi. Haddii marka loo eego webigaana guray, Soomaaliya maxay kaga dhigan tahay? Runtii waa cashar aad waxaa la rabaa wax kastoo ku soo mara adduunka in cashar in laga barto. Webigaan ma guri jirin, laakiin xilligan waa guray. Sababta hadda kadibna haddaad waxaan rabaa inaan hal kale sii raaciyo oo ah Etoobiya in xilligii dowladda annaga aan dowlad Soomaaliya aysan lahayn dowlad la aqoonsan yahay. Soomaaliya waxaad og tahay dowladdan federaalka markii ay noqotay 2012-kii baa waxay noqotay in caalamku aqoonsado dowlad la aqoonsan yahay, awood buuxda leh, saxiix leh oo wax fulin karta, waxna ogolaan karta. Laakiin ka hor waxaan ku jirnay dowlad dhisid iyo tabaryari, kumeel gaar baan in muddaa kusoo socnay. Xilliga aniga aan kumeel gaarka ku jirnay, Etoobiya waxay labada webiba u dejisay qorshe fog oo haddaad waxaa jira qorshe la yidhaahdo Ganaale Dawa Master Plan oo webiga Juba anaga xaggeena iyo webi Shabeelle Master Plan oo dhinaca Etoobiya ah. Labada qorsheba markii la dejinayo, nasiib daro Etoobiya ma aysan tixgelinin dhinaca hoose ee webiga oo Soomaaliya ah, maadaama aysan dowlad ka jirin, cid la xisaabtamaysa aysan lahayn, cid dhihi karta maanta qorshihiina annagana bal sababtoo ah qorshe markii la dejinaayo waddanka upstreamka waxaa waajib ku ah inuu dhinaca hoose fiiriyo saameynta uu ku yeelan karo. Kow, biyaha in laisla ogaado, idinka beerihin imisay u baahan yihiin, beeraha Soomaaliya hoosena maxay u baahan yihiin, dadku intay la egyihiin, dadkin intay la egyihiin, si wada jir ah in loo sameeyo cilmi baaris oo dawli ah, not cilmi baaris oo qof NGO iyo qof iska sameeyo. Cilmi baaris dawli ah in la sameeyo oo mid kastana tusaysa waddan kasta interestgiisa. Adduunku waa interest lagu wada jooga. Maxaa aniga adduunka dan ku ah, maxaa aniga dan ahayn? Kadib wixii lasku mari waayo waa lasku imaanayaa, wadana wuxuu ka tanaasulaya, wadana wax buu qaadanaya. Marka waxaan hadalkan usoo qaatay, ma jirin wax in Soomaaliya lagala tashto. Haddaad sii akhrisid master plankan, waxaa ku qoran inay Etoobiya ay ku doodaysay xilligaas inaysan Soomaaliya aysan dowlad lahayn, ay kala tashataba qorshaha fog iyada ay dejinayso. Marka labada arrin markaa fiirisid, webiga Juba laftarkiisu dadku weli way mahsan yihiin, laakiin maalin uun baa la arki doonaa webigiyo haddana iska hooseeya biyaha hadda uu leeyahay. Tusaale cad haddaan usoo qaato, Kenya iyo Etoobiya ba hadda waxay isku dayayaan inay ka sameeyaan Mandheera korkeeda dam loo yaqaano multipurpose. Marka webigan Shabeelle way kasii daran tahay markaa fiirisid, sababtoo ah wuxuu ka mid yahay webiyada ugu biyaha yar East Africa marka la eego wadamada Bariga Africa, wuxuuna ka mid yahay webiga ugu dheer wadamada East Africa, because dhulka uu maro uu kasoo bilaawdo buuraha sare Etoobiya ilaa uu ka gaaro dhulka Hawaii, waa dhul aad u baaxad weyn. Tan kale oo daba socota webiga Shabeelle, dadka webiga Shabeelle noloshooda ku xiran tahay waa dad xoolo dhaqato iyo xoolo dhaqato beeraley ah oo noloshooda toos iyo si aan toos ahaynba ugu xiran tahay biyahaas, oo dhaqaalada wax kale aanan ku xirnayn. Tan saddexaad oo wehelisa oo webiga dhibaatadan kusoo celinaya waxaa ka mid ah in cimilada uu maro webiga markii la eego inay tahay cimilo oo desert iyo semi arid ah oo biyo badan loo biyaha saxara ah oo biyo badan ku lumaayo. Taa iyadoo jirto, marka Etoobiya qorshe ay sameynaysay maysan eegin dhinaca Soomaaliya, sababtoo ah waxaa la og yahay Shabeelle wuxuu maraa dhul halbowle ah, wax soo saarka beeraha iyo xoolahana ku wanaagsan. Haddii Shabeel dadka Soomaalina markii guud ahaan la eego, koonfurta Soomaaliya waxay ku nool yihiin dadka intooda badan 60% waxaa la dadka Soomaalida waxay ku nool dhinaca koonfureed. Magaalada Muqdisho aan ka hadlayno saameyn buu ku yeelan doonaa webiga Shabeelle, sababtoo biyaha Muqdisho laga hela waa biyaha dhulka hoostiisa. Biyaha dhulka hoostiisa ee biyahaas oogada sare maran xiriir baa ka dhexeeya. Kan hadduu yaraadana wuxuu saameyn ku yeelanayaa kan. Waxaa kaloo arrin kaloo muhiim ah in laga dhawaajiyo ay tahay, haddii webigaas uu yaraado, bad baa Muqdisho dhinaca ka saaran, waxaa dhici kara wax loo yaqaana ground water intrusion, baddii inay cusbadeeda ay ku soo siqdo, because hadda Ilaah baa isku haya, geologically biyihii way ishaystaan. Marka waxaasoo dhan waa saameyn hadda ay dadku aysan u jeedin, laakiin mustaqbalka imaan karta. Maxaa marka u qorshaysan Etoobiya webiga Shabeelle xaggiisa? Waxyaabaha u qorshaysan waxaa ka mid tahay inay fuliso mashaariic aad u waaweyn ay u bixisay. Hadda waxay kasoo gudbeen inay fuliyaan mashaariic yaryareed, laakiin hadda qorshaha socda oo 2000 iyo hadda ilaa iyo laga gaarayo sida qorshahoodii 2035-ta inay mashaariicda ugu waaweyn webiga ay ka fuliyaan, taasoo ka dhiganta Soomaalina inay wax badan ay ka fiiriyaan u baahan webiga Shabeelle Soomaaliya gebi ahaanba inuu guro. Hadda waxaa laga yaabaa webiga season buu ku socdaa, xilligaanu guray, sanadkii hore guray, waxaa laga yaabaa 2 sano kale wax inuu guro. Laakiin qorshaha degsan oo Etoobiya u degsana wuxuu yahay biyahaas inay iyadu isticmaasho intay ka isticmaali karto, iyadoon wax tixgelina aysan siinaynin dhinaca hoose webiga ee Soomaaliya. Qaynuunka caalamka haddaan usoo noqono su-aashii ahayd, qaynuun caalami baa jiro, laakiin qaynuunku wuxuu ku qabanayaa markii labada wadan ay saxiix ay ku leeyihiin.
Dadaal kale waxaa jira oo gobol ahaan loo sameynayo maalmahan dambe. Wadamada IGAD ba waxay dejisay qorshaha gobolka ee siyaasadda biyaha oo ah IGAD Water Resource Policy, taasoo runtii qaynuunta ku qoran iyo mabaadi'deeda ay ka soo qaateen mabaadi'da guud ee midda caalamiga ah, oo ah labada wadan deriska inay wadaagi karaan biyaha si labadooda ay ugu faa'iidaystaan, inaysan webiga dadka sare ay jiraan aysan dhib u keenin dhinaca hoose. Processkaasna weli wuu iska socdaa oo iska dabajiid buu marayaa. Weli wadamadii ma waysan saxiixin, laakiin waxaa lasoo saaray Mars 2015-kii baa sharcigaas uu soo baxay. Hadda IGAD waxay diyaarinaysaa sharci kale oo in guud ahaan water law ay samayso. Process badan baa soo, laakiin Soomaaliya waxaan leeyahay runtii meesha ay ku taala markii loo eego dhinac, marka laga fiiriyo, waddan istaraatiiji ah, bad iyo fiican leh, khayraad fiican leh, laakiin dhinaca biyaha marka ka eegno waxaa lagu tilmaamaa disadvantaged country, sababtoo ah labadiisa webiba waa laba webi waddan anaga naga tiro badan maanta tiro ahaan, dhaqaalahooda uu raba inay horumariyaan, xasilooni siyaasadeed ka jirto, waxay doonaan ay ka samayn karaan, naga koreey. Marka intaasoo dhan waxay yeelan doontaa saameyn mustaqbalka.
Gunaanadkii, talooyin wax ku ool ah ayuu soo jeediyey Mister Cabdulaahi Xasan Xuseen oo marti ku ahaa barnaamijka Barbaarta iyo Beeraha.
Waxaan kusoo koobaya taladeeda wax kooban. Marka hore waxaan leeyahay dowladdu inay feejignaan guud ay siiso webigan inuu yahay water. Marka laga hadlayo waa national security. Biyuhu meelsan Ilaah wuxuu leeyahay: "Wajacalnaa min almaa kulli shayin xayin afalaa yuuminuun." Haddaysan biyo jirin, nololna ma jirin. Marka dowladdu inay feejignaan siiso sidii labadan webi biyaha ku jira loo badbaadin lahaa. Meesha waxaa ka maqan maareyn in dadku biyaha. Marka waxaan ku talin lahaa marka beeraleyda inay weliba gaar ahaan beeraleyda waaweyn. Maalmahan dambe waxaan maqlaynaa beeraleyda ugu waaweyneed oo mooska dhoofin jiray waxay ka fikri jireen keliya lacagta ay ka helayaan, laakiin kamaysan fikirin biyahan maanta way dhammaan karaan. Marka waxaan ku talin lahaa in beeraleyda waaweyn oo awood u leh inay ceelal ay samaystaan oo markii xaaladan oo kale la gaaro si ummadoo dhan saameyn ugu yeelano ay wixii la badbaadin karo. Beeraleyda yar waxaan ku talin lahaa xilli roobaadka inay ka fikiraan inay roobkooda qabsadaan, oo waxaa loo yaqaan rain water harvesting ay samayso. Laakiin intaasoo dhan waxaa loogu badbaadi karaa in webigii wuxuu lahaan jiray webiga Shabeelle taariikhda haddii wax yar soo koobo, wuxuu lahaan jiray biyo xireeno ilaa iyo 9 gaaraya ama barrages waxa loo yaqaano. Waxay lahayd KB baa jiri jiray. Marka biyuhu marka waad aragtay sanadahan dambe intaan anaga da'deena markaa fiiriyo, xillina isla sanadkii gudihiisa marna waa fatahaad, marna waa abaar. Marka in dowladdu ay ka fikirto ama shacabka guud ahaantiisa Soomaaliyeed inay ka fikiraan kaydkii biyaha in dib loo dayactiro lana sameeyo, si markay biyaha ay yaraadaan biyaha usoo loo wareejiyo meesha ay soo galaan. Intaasaan ku talin lahaa.
Waxaan u mahad celinayaa Mister Cabdulaahi Xasan Xuseen oo ka tirsan xarunta cilmi baarista kheyraadka dabiiciga ah ee magaceeda marka lasoo gaabiyo loo yaqaano SONRIC, sidii uu inooga aqbalay inaan ku casuunay barnaamijkan Barbaarta iyo Beeraha. Barnaamijkan kiisa xiga intaan ku kulmi doono uu anigoo ah Cabdishakuur Ibraahim Cabdi oo idinku dhaafaya nabadgelyo iyo tasho oo tacbo.
Barki meel la dhigto la guurto la buraarugin, barqadii la kaco bilaash lee la cunaan barani. Aan isbarno inaan beer falano aan ku baahi baxne. Aan isbarno inaan beer falano aan ku baahi baxne.